Bishu tahay 21 bishii sanad December oo dhammaad yahay sanadkii 21-ku, waxaanu soo eegnay, ugu tagnay soo eegid iyo kormeer. Waxaanu ugu tagnay halkii kuliyadda tababarka macallimiinta oo maalin dhaweyta wasiirka waxbarashadu inoo furay iyo hay'adda SCI amba Save the Children International. Markaa markaan soo eegnay, dhismuhu waa intaa idiin muuqata halkaa aad ka aragteen inta kale. Markaa shaqadu si fiican bay u socotaa oo lagu farxo ilaa imika. Qaybtaa dambe uu soo sawiray aad arki doontaa, sawirada kusoo aragteen, iyada lafteedu way 8 cisho ayay xanibantay. Dowladda hoose waxa xanibtay la yidhaahdo Koodbuur, tiina way soo daayeen oo 7, 8 cisho kadib aanu markaan la hadalay ayay fasaxeen. Iyaduna si wanaagsan u socotaa oo sida tani u samaysan qaababka uga muuqato qaybtaas oo kale gudaha kuliyadda ayaan filaynaa taasina inay soo gaari doonto. Rajadeedu waxa weeye inay waqtigii loogu talagalay dhammaan doonto haddii Ilaah yidhaah. Way mahadsan yihiin qoladii in alla intii fududaysa ahaato wasaaradda waxbarashada, wasiirku u horeeyo, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo xagga kale hay'adda SCI, iyaduna way ku mahadsan tahay, waana yimaadaan si joogtaa. Iyo in alla intii hawshaasi inay saa u socoto hirgashay iyo qolada qandaaska la siiyey oo aada u dadaal badan muujinay, dadaal badan ay ka muuqato labada meeloodba. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa munaasabadan aynu kusoo kormarayna dhismaha kuliyadda ka socda oo sidii hore loo soo sheegay iskugu jira library iyo shaybaadh lab wixii la odhan jiray iyo hostelkii hablaha iyo weliba kitchen leh laba meelood lagu qadeeyo leh oo ardayda boardingka loogu talagalay haddii la yidhaahdo. Waxaanu mahad u celinayna Ilaahay baa horta mahad iska leh, laakiin waxaanu mahad aada u waafiyotii dadka u celinaynaa qolada bixisay dhulka intaa leeg, afar block oo ilaa afar block oo gudaha ah oo ay ka dhisan tahay intaa hore, inta dambe laga dhisayo, kana uu yahay adaroo aragteen meeshii maamulka. Iyo weliba markii laga codsaday ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii odayga ahaa ee fududeeyey oo Soltelco oo ahaa duqii magaalada ee hore oo fududeeyey in kala bixinta la fidiyaa la doonay, fidintii laba block baa loogu daray. Dee isla qoladii iyagunbaa bixiyey, waxaana loogu bedelay laba meelood oo kale. Marka dowladda hoose waxaanu ka codsan lahayn, weliba dowladda cusub ee meeya duqa magaalada ee Cabdikariim Axmed oogu sarreeyo, waxay ka cawdeen agoontii waxaan badnayn, waxaa laga qaban waayey fiigii labadii block ee loogu bedelay oo isla beer halkan agteeda ah, isla Quyardega meeshan la yidhaahdaa. Markaa 3 sanay ku qaadatay fiigii ay bixin lahayn. Marka Cabdikariim si toosa waxaan uga codsanaynaa, ninkaas waa muwaadin weyna oo run ahaantii dadaal ninkii foodka ugu badnaa qaatay, inuu noo fududeeyo cashuur bixintii, waayo tan ayaa markaas saa imika u socoto ayay usii soconaysaa tan kale. Dee dadkaasina ifi akhraba qoladaa dhiibatay waxaasoo dhula oo dee maanta dadku lacagtii adduunyada aad bay u jecel yihiin. Qoladaa dhulka bixisay dee waxay odhan lahayn noogu bedela $2 milyan noogu bedela maanta hadday dhahaan laga aqbali lahaa. Marka aakhiray geysteen ummaddoodii iyo macallintoodii wax baranaysana, dee carruurtoodii ayaa carruurtooda carruurta dhashay baa soo geli doonta, wax ka badan doonta haddii Alla yidhaahdo. Dee marka Cabdikariimna intaasaan ka codsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.